Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij horeedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah ciidamada Ukraine oo laga saaray guud ahaan magaalada Severodonetsk, gobolka Luhansk oo gacanta Ukraine ka baxay. Maxay ka dhigan tahay in Ruushka uu la wareego magaaladan? Falanqeyn iyo faaqidaad ayaanu ku sameyn doonaa saaxiibayaal, oo barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Khasaare xoogan ayaa kasoo gaaray ciidamada Ukraine Koonfur bari ee wadanka Ukraine, gaar ahaan magaalada Severodonetsk. Waxaana lasoo warinayaa in ay muhiim iyo astaanba u tahay Ruushka in marka loo eego Ukraine ay magaaladan gacanteeda ka baxday, sida ay leeyihiin falanqeeyaasha waa militariga. Jimcihii ciidamada Ukraine ayaa isaga baxay magaalada ku taala gobolka Luhansk ee Severodonetsk kadib toddobaadyo badan oo ay socdeen dagaalo qaraar oo ah kii ugu darnaa iyo duqeymo barbar socda oo ciidamada Ruushka ugu dambeyn ay guul ku gaareen. In jaangooyinka la burburiyo bilo badan kaliya dartiis halkaasi lagu sii joogi ma karo micno, ama in lasii joogo micno ma sameyneyso, ayuu yiri barasaabka gobolka Luhansk isaga oo wareysi siinaya telefishinka. Duqeymaha culculus ee Ruushka ayaa burburiyey ku dhowaad goob kasta oo difaac ahayd oo ay ku gambanayeen ciidamada Ukraine, islamarkaana ay kasoo weerar tegayeen, waxaana ay ku lahaayeen aagga magaalada. Laakiin magaalo ku dhow ayaa la burburiyey, waxaana taasi ay micno u lahayd in ciidamada difaacooda gadaale ay burburaan ama ay burburiyaan, ayuu yiri khabiir sare oo ka tirsan dhanka militariga. Waa khasaare weyn. Waxaa weli jira Lysychansk, magaalada deriska la ah oo ay maamusho Ukraine. Severodonetsk ayaa inta badan waxa ay ujeedadeedu tahay hadda in ay dagaalku hadda sii foolanayso, maadaama ciidamada Ruushka ay gaareen guul, sida saraakiishu ay u sheegeen warbaahinta. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa xaqiijiyey in gebi ahaanba ay isaga baxeen magaaladan ku taala bariga. Kremlinka ayaa ku dhawaaqay la wareegidda Severodonetsk sababtoo ah waxaa ku haray bal leeyahay mid ka mid ah magaalooyinka yar ee Ukraine ee ay maamusho ee Luhansk, mid ka mid ah gobolada ugu yar ee Ukraine oo qayb ahaan ay la wareegeen gooni-goosadka calooshood u shaqeystayaasha uu Ruushku taageero oo 2014 halkaas qabsaday. Waxaa jira qayb juqraafi ahaan oo Ruushku ah, waa xarun degmo oo ku taala qaybta aan la qabsan ee Luhansk ee Lysychansk la yiraahdo, laakiin waanu ku noolaan doonaa, waxaan aad u xiiseynaynaa dhinaca militariga, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo halkaasi ku nool. Guusha Ruushka ee Luhansk oo gaaray ayaa sheegaysa in aad muhiim ugu ahayd Moscow in ay amar ku bixisay in ciidamadeeda laga daadgureeyo gobolka koonfureed ee la haysta ee Kherson iyo sidoo kale gobolka kale ee Zaporizhzhia oo qayb ahaan la qabsaday, halkan oo ciidamada Ukraine ay dib u soo ceshanayaan, ayuu yiri Romanenko oo ka tirsan saraakiisha militariga ee falanqeeya arrimaha siyaasadda. Falanqeeyaasha reer galbeedka iyo Ruushka ayaa sidoo kale isku raacsan ra'yi ahaan in Ruushka uu guul weyn gaaray. Luminta Severodonetsk waxay khasaare u tahay Ukraine, macnaha iyo dhul kasta oo ay qabsadeen ciidamada Ruushka uu yahay khasaare, laakiin dagaalka Severodonetsk ma noqon doono guul Ruushka ah oo uu ku naaloodo, ayay leeyihiin. Gabagabada macadka dagaalka ayaa sidaasi leh, iyada oo ay Mareykanku uu taangiye waaweyn si dhow ula socday dagaalka tan iyo markii uu bilowday 4 bilood ka hor, 24-kii Febraayo. 2 bilood oo dagaal ba'an ah ayaa sidoo kale si weyn u baabi'iyey ciidamada Ruushka ee Severodonetsk, halkaas oo dadkii dagaalka ka hor ay ahaayeen ilaa 100,000 oo qofood. Ukraine waxa ay dhulka dhigtay tiro aad u badan oo ciidamada Ruushka ah, waxayna dib ay u gurteen iyaga oo guuldarro ay haysato, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah saraakiisha. Xaaladda ayaa ku adag qorshuhu. Waxaa la leeyahay waa suuragal in maalmaha soo aadan isbedelo ay yimaadaan oo ay dib usoo labakaclayaan, waa usoo labakaclayaan ciidamada, laakiin hadda gacantooda magaaladii istaraatiijiga ahayd way ka baxday. Ukraine waxa ay dhulka dhigtay tiro aad u badan oo ciidamada Ruushka ah, waxaana ay sameysay in dib ay isaga laabato, ayuu yiri Pavel Lazin oo ah khabiir Ruush ah oo ka tirsan hay'adda Jamestown Foundation oo waa taangiga fikirka Washington qabta, taas oo sheegtay in muhiimad gaar ah Washington iyo sidoo kale Ruushkaba ay ka leeyihiin arrintan la xiriirta Ukraine. Qaar ka mid ah indhindhayaasha caalamka aragtiyada fog leh ee Moscow ee dagaalka uma muuqdaan, bay leeyihiin, kuwo rajo ah, sababtoo ah.
Khasaare culus oo awoodda niyadda ah, iyada oo ay cunaqabateynta reer galbeedku ay saaran tahay, islamarkaana hubkii uu ka dhammaanaya ciidamada Ruushka ayaa leeyahay waxay la kulmeen niyadjabkii ugu weynaa. Waqtigu wuu shaqeeyaa Ruushka, sababtoo ah awooddiisa ciidan waa mid aanu la bedeli karin, ayuu yidhi. Severodonetsk waxa ay dul taagan tahay webiga Severodonetsk la yiraahdo ama Seversky Donetsk, oo ay Ruushku isku dayeen in dhowr jeer ay la wareegaan ama ay ka gudbaan, iyada oo ay khasaaro xoog leh soo gaartay ciidamada iyo baabuurta gaashaamada Ruushka. Laakiin ujeedadooda ugu weyneed waa qabsashada Severodonetsk, waana ay qabsadeen. Mid ka mid ah sababaha Severodonetsk uu ku dhacay arrinkan waxay ahayd sababtoo ah Ruushka oo sareeya xagga madaafiicda, duqeymaha iyo gantaalada waaweyn, iyo sidoo kale dagaalka caadiga ah ee foolka foolka ah. Moscow waxay adeegsatay gantaalo badan, kuwaasi oo wax duqeeya, xitaa gantaalaha safarka ah ee Tochka loo yaqaano ee uu aada u duugoobay, si ay u garaacaan goobaha Ukraine iyo meelaha la degan yahay ayay ku duqeeyeen, ayaa leeyahay. Diblomaasiyaddu waa shaqeynaysaa Toja, annagu waanu shaqeynaynaa. Qayb dhan oo madaafiicdeena ah waxa ay ku sii socdaan jihooyinka oo dhan. Roman Falanzenko oo ka tirsan maamulka Severodonetsk ayaa sidaasi ku sheegay khudbad la sii daayay ama khudbad laga sii daayay Jimcihii telefishinka dowladda. Si kasta oo ay noqotoba, la wareegidda gobolka Luhansk waxay u muuqataa mid soo socodsiinaysa dhicitaanka Lysychansk. In magaaladan la qabsado ma keeni doontaa guusha uu rabo madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin? Bilo ka hor, ciidamada Ruushka ayaa ku guuldareystay inay qabsadaan Kiev iyo waqooyiga Ukraine, iyagoo waxa ay ayagoo waaye weeyaane kumanaan ciidamo ah iyo sidoo kale boqolaal taangiye ah oo gaadiidka gaashaamana ah, iyada oo lagu eedeeyey in ay galeen dembiyo dagaal oo ka dhan ah dadka rayidka ah. Waxay dib u gurteen oo ay dib u laabteen horaantii Abriil. Putin waxa uu sheegay in Ruushka uu diiradda saari doono qabsashada gobolka Donbas oo ay ku jiraan magaalooyinka laba ama labada gobol ee Luhansk iyo Donetsk oo dhan, markaasina ay guul u tahay sida ay sheegayaan. Laakiin ugu yaraan shan meelood laba meel Donetsk oo ah gobol aad u weyn oo dad badani ay ku nool yihiin ayaa waxaa weli gacanta ku haya ciidamada Ukraine. Waxa ay dhiseen dhismayaal difaaca oo baaxad leh tan iyo markii fallaagadu ay qabsadeen saddex meelood oo Donetsk ka tirsan 2014-kii. La wareegidda iyaga ayaa aad u dhib badan qabsashada Luhansk, maadaama Luhansk hadda ay la wareegeenba ciidamada oo hal magaalo oo keliya ay kaga harsan tahay. Dhanka kale, cawaaqib xumada dhaqaale ee degdega ah ee luminta dhammaan Luhansk waa mid aad u yar marka loo eego Ukraine. Xudunta warshadda ee Luhansk oo leh daraasiin dhir ah, xarumo koronto iyo sidoo kale miinooyinka dhuxusha ayaa waxaa la sheegayaa in lagu jaray fallaagada tan iyo sidoo kale 2014-kii, halka qaybta ay Kiev maamusho ay u badan tahay dhul beereed. Jawaabka warshaduhu waxa ay ahaayeen kiimikooyin iyo dhirta loo yaqaano Calalus ee magaalada Severodonetsk iyo Lysychansk iyo sidoo kale magaalada Rubizhne oo ay la wareegeen horaantii May. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.